Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Axmed Xasan Aadan, ayaa maanta furay kulan lagu gorfeynayo meelmarinta xeerka carruurta. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha carruurta iyo daneeyayaasha carruurta iyo welibana mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Filsan Axmed Khaliif oo ka mid ah mas'uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo mas'uul ka socotay hay'adda UNICEF.
Sidaad wada ogtihiinba, maanta waxaynu iskugu nimidnay inaynu dhammaystirno qorshaha lagu fulinayo xeerka carruurta. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah biidni illaah, kulankeenna inuu kasoo bixi doonaan maxsuum ama inuu kasoo bixi doono qorsho fiican oo lagu fulinayo xeerka daryeelka carruurta, si aanu inooga noqonin dhogmad meel iska yaalla oo uu noqdo midaynu fulino, cid waliba ka ciyaarto roolkeeda ay ku leedahay. Hadday noqoto wasaaradda caafimaadka, role bay ku leedahay xaggii caafimaadka ah. Hadday noqoto human rightskii, role buu ku leeyahay. Hadday noqoto wasaaraddii waxbarashada, hadday noqoto daneeyayaasha kale, kolley waxaa la sameyn doonaa guddi.
Xeerka carruurta maantana aynu joogno implementation plankiisii oo ah dee fulintiisii. Waxaan xasuustaa muddo intii aan hay'adahan ku jiray baa xeerka carruurtu wasaaradda Filsan iyo tiimkii iyo wasiiradii hore iyo agaasimayaashii hore wasaaradda soo maray shaqo fara badan fara badan ayay runtii geliyeen. Taasi macnaheedu waxa weeyaan dee caruurteeni oo heli doontaa, maxaa la yidhahda, xuquuqdoodii saxda ahayd ee loogu talagalay, diinta Islaamkuna ay siisay, shuruucda Somaliland iyo constitutionkeenaba ay siiyeen.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Axmed Xasan Aadan, waxaanu ka warramay muhiimadda uu xeerkani u leeyahay carruurta.
Idinka mahad celinayaa inaad saaka dhan halka joogteen si aada u dhammaystirtaan xeerkii aynu muddada badan soo wadnay ee uu dhowaan sanadkii hore laynoo ansixiyey golaha baarlamaanku, oo muhiim u ah dhammaanteen iyo daryeelka carruurtiisa, qorshihii guud ee aynu ku fulin lahayn. Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay mas'uuliyad gaara iyo ku guudba ka saaran tahay daryeelka xuquuqda carruurteena. Innagoo taa ka waajibinayna, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dhammaan daneeyayaasha kala duwan, mid si toosa ula shaqeeya iyo mid si dadban ula shaqeeya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa oo barbilowgii ilaa dhammaadkii ilaa maantana la joogta hay'adaha UNICEF iyo Save the Children, oo labadooduba qayb ka ahaa diyaarintay iyo dhammaystirkii xeerka xuquuqda carruurta, iyo sidoo kale muhiimadiisii, qaabkii iyo waddadii loo fulin lahaa iyo dhaqaalihii loo dooni lahaa fulinta iyo waajibaadka uu xeerka xuquuqda carruurtu sheegay. Hay'ado badan baa soo contribute gareeyey, hadday noqoto technical iyo financially labadaba, kuwaasoo badankiin maanta aad halkan joogtiin, waqti badanna aada geliseen. Xeerarku inta badan laba qaybood bay noqdaan. Mid si guud inta xeer guud inta la diyaariyo wasaaraduhu awood ay u leeyihiin inay fuliyaan, iyo mid deeqbixiyaasha iyo daneeyaasha kalena la socdaay ay nagaga hadhin ilaa iyo ujeedadii laga lahaa la gaadhaan. Waxaynu ognahay carruurteenu inay yihiin kuwo nugul, kuwo u baahan daryeel joogto ah, kuwaasoo xeerku waajibinayo, say Filsan halkan ka sheegtay, inay institutions kala duwan oo ay khusayso inay isku yimaadaan si loogu helo daryeel waxbarasho, daryeel caafimaad iyo daryeel mustaqbal oo dheeraada. Runtii kulamadan waxaan u soo celcelinay markaanu aragnay qorshaha fulintee loo diyaariyey xeerkani inuuna ahayn mid ku filan. Markaanu aragnay daldaloolooyin yaroo kooban oo uu leeyahay, waxaanu garanay inaanu kulamo kala duwan oo contribution fiicani ka soo baxo aanu qabanno, oo halkaasina noqdo mid lagu final gareeyo si aynu ula wadaagno cid kastoy khusayso. Sidaa daraaddeed aad baan ugu faraxsanahay inaan wejiyo fara badan oo aan isleeyahay contribution fiican bay leeyihiin ay joogaan madashani maanta, horena uga ahaa samaysankiisii consultationskiisii hore qayb. Waxaan idinku adkaynayaa inaad intii aad maanta halkan ku diyaariseen maa intii kaleed waqtigaad u weydiin inaad sida ugu degdega badan leh aada uga soo celisaan wixii aad isleedihiin waa lagu kabi karaa qorshaha fulinta xeerkani. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanteen. Muhiim buu inoogu yahay inuuna noqon mid miiska dul yaale eh ee uu noqdo mid inoo fula. Nidaamka daryeelka carruurta ee aynu dhisnayna uu ahaado mid sidiisa u shaqaynaya, ee xeerkan ugu noqdo mid kaba oo fuliya.